Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa dhacay aynu taariikhda ku eegeynay. Maanta oo ay bisha Ramadaan ee barakeysan ay ku beegan tahay 26-kii bisha Ramadaan, taariikhda Islaamka waxaa ka dhacday dhacdo aada iyo aada u ballaadhan oo aada u weyn oo ay fiican tahay iyada in xalaqad keligeed laga dhigo. Dhacdadaasi waxaa weeye dagaalkii caanka ahaa ee la odhan jiray Macrakatu Xitiin. Macrikadan oo uu hogaamiye ka ahaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee caanka ahaa ee aada wada taqaaneen, Salaxaddiin Alayuubi. Macrikadani waxay dhacday taariikhda hijrigu markay ahayd 583-kii, maanta oo kale oo 26-ka Ramadaan, si ay taariikhyahano badan ay sheegeen, waxayna ku beegan tahay 1187-kii miilaadiga. Dagaalkani waxa uu ka dhacay meel ka mid a waddanka Falastiin ee barakeysan. Sababtiisuna waxay ahayd Salaxaddiin Layuubi oo aada ugu dadaalayay inuu dib usoo xoreeyo magaalada barakeysan ee Baytulmaqdis. Magaalada barakeysan gaaladu waxay la wareegeen xamladihii saliibiyiinta la odhan jiray ama dagaaladii saliibiyiinta ee kiristaanku ay dhulalka muslimiinta ay kusoo qaadi jireen ee faraha badnaa. Tii koowaad oo ahayd 488-kii hijiriyada, markii ay yimaadeen waxay ku guuleysteen waagaa inay la wareegaan magaalada Baytulmaqdis ayna degaan. Waxay magaalada ay gacanta ku hayeen ku dhowaad 100 sano ilaa macrikadan ay ka dhici doonto Xitiin agteeda. Muslimiintu dadaalo badan ayay u galeen sidii ay u xoreyn lahaayeen magaalada iyo magaalooyinka ku agdhow ee Falastiin ah oo markaa kiristaanku ay gacanta ku hayeen muddada 100-ka sano ku dhow. Waxaa halgankaas soo bilaabay Cimaadudiin Zanki oo aynu kaga soo hadalnay xalqadaheena qaar ka mid a. Waxaa ku xigay inankiisa Nuurudiin Zanki, waxaa kusii xigay Salaaxuddiin. Salaaxuddiin fursad waxay u saamaxday inuu ahaa ninkii mideeyey wadamada Sham laysku yidhaahdo, Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo dhulka iyo Masar. Wadamada Sham iyo Masar wuxuu ahaa ninkii koowaad ee mideeyey. Markay arrintaas u suuro gashay ee uu baabi'iyey dowladdii Faatimiyiinta ee ka dhisnayd Masar ee aynu xalqadaheena qaar kamida kaga soo hadalnay, markii uu taa baabi'iyey Masar isagu uu qabsaday ee Sham iyo Masar ay gacanta u galeen, ayaa markaa waxaa u suuro gashay inuu ciidan ballaaran diyaariyo oo uu kiristaanka markaa haystay Baytulmaqdis eriyadeeda uu hareeraha kaga imaado, uu gacanta ku dhiga. Marka dagaalkan Salaaxuddiin in badan ayuu u qorsheynayay. Isagoo yar ayaa uu Salaaxuddiin ka fikiri jiray. Mararka qaar intuu cuntada ka tago oo uu aada u murugoodo, uu aada u fikiro, ayaa la odhan jiray: "Salaxudiin, maxaad la fikiraysa oo cuntada u cuni weyday?" Markaasuu odhan jiray, waana inan yar, "Ma cuntaa iga dhadhamaysaa iyadoo Baytulmaqdis ay gacanta gaalada ku jirto?" Marka ciidan ayuu isaga keenay wadamadii uu markaa ka talinayey. Waxa uu u talin jiray sidaas oo kale dee Maka iyo Madiina, dhulkaa barakeysan oo had jeer iyadu raacsanaan jirtay cidda markaa ka talinaysa. Sham iyo Masar ayay had jeer raacsanaan jirtay. Salaaxuddiin dagaalkan waxaa soo dedejiyey oo ku kalifay in nin kiristaana oo magaalooyinka kiristaanka mid ka mid haysta, magaalo Karaka la yidhaahdo haystay, uu markaa ku dhaqaaqay ficil aada iyo aada u foolxun oo ah inuu dad xujey ah waddada u galay. Taasi Salaaxuddiin cadho aada iyo aada u weyn ayay ku abuurtay oo markaa kaliftay inuu dagaalkan soo dedejiyo. Muslimiintii markuu isugu yeedhay, ciidan aada u badan baa yimi. Ciidankaas tiradiisu waxay ahayd 12,000. Taarikhyahanada qaar baa ka badiya, ilaa kuwa ugu badan 30,000 bay gaarsiiyaan inay ahaayeen. Salaaxuddiin markaa wuxuu diyaarsaday goobtii dagaalka, isagaa goobta dagaalka sii diyaarsaday oo sii degay. Goobtaasina waxay ahayd meel la yidhaahdo Xitiin ayay ahayd. Kiristaankii markaa oo iyaguna isa soo urursaday oo isaga ka badnaa, 60,000 iyo wax ka badan ahaa, taarikhyahanadu ay isku qabtaan tirada laftirkooda xagga gaaladu ay ahaayeen, ayaa markaa iyaguna markaa yimi. Laakiin Salaaxuddiin maadaama uu kaga sii horreeyey, goobtuna goob istraatiiji ahayd, isagoo ku talagalay dagaalka, waxa uu la sii wareegay meelihii biyaha, ceelashii biyaha ayuu la sii wareegay oo gacanta kusii dhigay. Marka ceelashii badhna isagaa gacanta ku dhigay, wixii kale ee aanu markaa qaban karin dee dhulka ugu talagalay inay gaaladu yimaadaan, ceelashii ka qodnaana uu markaa baabi'iyo, uu dumiyey.
Taasi waxay kaliftay markii ay yimaadeen ciidamadii kiristaanka ahaa inay isku dayaan inay biyo helaan oo ay biyihii waayaan. Iyagoo haraadan ayaa waxay eegeen bal ceel agtooda ka dhow. Kadib waxay arkeen ceelashii furnaay oo dhan muslimiintu gacanta ku hayaan oo dhinaca muslimiinta kasoo jeedo. Safar dheerna way soo galeen, markaasay doonayeen inay degaan, inay nastaan bay ahayd oo beri oo kale dagaalka la bilaabo. Laakiin maadaama ay haradnaayeen way isku soo qaadeen, muslimiintu way isku soo qaadeen. Muslimiintuna rag sii diyaar garoobay oo magaranaysaa diyaar u ah oo sii nastay ayay ahaayeen. Taasi waxay kaliftay marka in isla markiiba dagaalkii uu qarxo oo si adag oo dagaalkii uu ku bilowdo. Salaxadiin taadka badan buu isticmaalay, batrol iyo gaas buu meelaha qaar ku isticmaalay, khidooyin aada u magaranaysaa horumarsan waagaas ayuu markaa dagaalka u isticmaalayay. Dagaalkii markuu wax yar socdayba gaaladii waa laga gacan roonaaday, waxaana laga qaaday oo gacanta lagu dhigay oo muslimiintu ay ku dadaaleen dagaalka dhexdiisa intay gacanta ku dhigaan mucatabkoodii weynaa ama saliibkii weynaa kiristaankii calaamadoodii ayuu gacanta ku dhigay. Waa markaa mid ay haysteen oo ay aada u taqdiisinayeen, aada u weyneynayeen oo ay aaminsanaayeen in kii Nebi Ciise, say sheegayaan iyagu weeye waa beene, kii Nebi Ciise lagu salbiyey qoryihiisii bar ka mida, looxii wax ka mida inay ku dhex jireen bay aaminsanaayeen. Marka waxay odhan jireen saliibka meeshaan u qaadano oo dhan waanu ku guuleysanaa. Muslimiintu markay gacanta ku dhigeen, macnawiyaadkii iyo niyaddii gaalada hoos bay u dhacday, marka way niyad jabeen. Marka Salaxdiin markaa horuu ciidamadii ugu sii waday. Mar baa jirtay ay sigteen muslimiintu oo laftirkooda ay gaaladu xoog ugu soo qaadeen dagaalka oo ay khatar geli gaadheen, laakiin Ilahi caza wajal muslimiintii waa sugay. Salaxadiin horuu ugu sii socday, sidii baana gaaladii lagaga guuleystay. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa markaa waxaa lasoo qabtay boqoradii. Boqoradii wixii gacanta lagu dhigi karayey ayaa gacanta lagu soo dhigay, waa laga qabtay. Markii la fadhiisiiyey ayuu markaa Salaaxudiin biyuu wada siiyey. Salaaxudiin nin aad u naxariis badan buu ahaa, nimankii dee cadowga ahaayeen biyuu wada siiyey. Laakiin kuwa biyaha la siinayo waxaa ku jiray kii xujayda laayay Salaaxudiin uu magaranaysaa Ilaahay caza wajal ugu nadiray inuu dili doono meeshuu ku arko. Nin aada u kharbaana oo magaranaysaa aada u liita ayuu ninkaasi ahaa, oo horena waxyaabo aada u foolxun sameeyey. Salaaxudiin dhowr jeer Ilaahay uu nadar ugu galay inuu ninka hadduu gacanta kusoo dhigo uu dili doono. Biyihii bay siiyeen iyagu. Salaxudiin markaa uu ka xanaaqay, waayo waagaa hore waxay ahayd haddii qofka aad soo qabato biyo aad siisid, micnaheedu waxa weeye ma taabanaysid, ma dilaysid weeye, waa nabadgelya ahayd. Salaxudiin wuxuu yihi idinkaa siiyey, anigu maan siin biyaha. Bartii buuna ku dilay. Ciidankii gaalada jab aada u weyn baa ku dhacay, labay u qaybsameen, qeybna waa la laayey, qeybtii kalena haafkii kalena wuxuu u qaybsamay wax la qabtay iyo wax yaacay. Marka in yar kadibba Salaaxudiin waxaa u suuro gashay inuu markaa magaaladii Baytulmaqdis uu gacanta ku dhigo. Laakiin wadamadii magaalooyinkii Falastiin iyo Lubnaan ay magaranaysaa kiristaanku ay haysteen way wada suuro gelin inuu dhammaanteed wada xoreeyo. Isagu markuu dhintay kadib, muddo kadib ayaa markaa gacanta lagu dhigay oo ay muslimiintu ay wada qabsadeen muddo dheer kadib. Macrakada ama dagaalkaasi wuxuu dilo inoo gelinayaa insha Allahu tacaala in aynu dib u soo ceshan doono magaalada barakeysan ee Baytulmaqdis iyo masaajidka barakeysan ee Aqsa, oo marnaba insha Allahu tacaala aan kusii jiri doonin gacanta gaalada iyo Yuhuudda hadda ku kibraysay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ama dhacdada labaad ee maanta oo kala dhacday waxay ahayd ciidamadii Maraykanku uu keenay Soomaaliya uu keenay. Waa maanta maalinkii ay magaranaysaa dib ay u gurteen oo ay dib u noqdeen. Firqadii ama kooxdii u dambeysay ee ciidamadaas Maraykanka iyo xulufadiisu ay wateenna waa maalinkii ay doonta ay raaceen ee ugu dambeysay, 94-kii Mars ayay ahayd maanta oo kale 1414-kii hijiriyada, 26-kii Ramadaan. Xalqadeenu maanta intaas ayay ku jirtaa. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.